Biyo xireenkan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland ay ka samaysay deegaanka Goobweyn waxaa markii hore dhibaato ku qabay bulshada ku nool deegaankaas oo marka webiga uu fataho saameyn ku yeela jiray. Webiga Jubba ee mara deegaankaas ayaa marka uu buuxdhaafiyo waxa uu sameeyaa fatahaado dadka ku qasba in guryaha ay biyo u galaan, iyadoo Wasaaradda Arrimaha Gudaha arrinkaa ay ka duuleyso ayay samaysay biyo xireen. Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha maamulka Jubbaland ayaa xariga ka jaray biyo xireenkaas, isagoo sheegay in cid waliba mas-uuliyadda ay ka saaran tahay sidii ay wax uga qaban lahayd fatahaadaha webiga uu ka sameeyo deegaankaasi.
Farxad weyn bay noo tahay in aan ka qayb qaadano ka wasaarad ahaan furitaankan mashruucan lagu soo gabagabeeyey ee biyo xireenka ee awal dhibka lagu qabay markuu biyaha webiga biyaha uu keeno. Runtii waa baahi jirtay oo idinka aad keensateen, waana waxyaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha u qorshaysnaa. Waxaan ogsoonahay deegaan kasta waxaan haynaa buug ay ku idil yihiin deegaan kasta dadka degan codsigooda, haddii far laga xirayo, haddii waddo loo dhisayo, haddii nalalka cadceedda ay tahay, haddii iskuul ay tahay, haddii wax walba ay tahay. Wasaaradda baahidiina ayay ka mid ahayd tan, waana la fuliyey. Wasaaradda qorshaha u deganaad bay ahayd, waxayna u wakiilatay oo barnaamijkan aan ooga mahad celinaynaa gobolka iyo degmada Kismaayo oo mashruucan si guul eh runtii guddoomiye Gooni tiimkiisa ayaa wakiil nooga ahaa. Asaga ayaana maaragtay si aan ku ammaanaynaa runtii sida guusha ah 100 mitir in hadda maanta la xiray oo maanta webiga hadduu biyo keeno aanan tuulada u gudbi karin.
Guddoomiyaha deegaanka Goobweyn, duqa magaalada Kismaayo iyo guddoomiyaha Jubbada Hoose oo si wadajira u hadlay ayaa sheegay in dhankooda ay wadaan dadaallo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha saameynta inta badan ku yeesha dadka ku nool deegaanada maamulkaasi. Qaybaha bulshada ku nool deegaanka Goobweyn ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland ee u sameysay biyo xireenka ayaa sheegay in waqti loo baahnaa howshaa la qabtay.
Waxaa inoo sharaf ah haddaanu nahay deegaanka Goobweyn ee degmada Kismaayo inaan maanta aan ku soo dhoweyno deegaankeenna Goobweyn wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddoomiyihii gobolka Jubbada Hoose iyo guddoomiyihii Jubbada Dhexe iyo guddoomiyihii degmada Kismaayo, Mudane Timijilac. Wafdigaas aadka uu qiimaha badan meeshana waxay ugu yimaadeen waxaa weeye muxuu ahaa xarag jarkii fartii muddada socotay xirideedii. Fartaasi baahi baa noo maartay ayaan u qabnay in nalaga xiro. Mahad Ilaahay ha ka gaarto dowladdeennii ama statekeennii Jubbaland oo madaxweyneheenna uu ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaam ayaa noo fududeeyey inaan maanta muxuu ahaa xarag jarkii farta oo dhibka badan ka taagnaa inaan meesha aan muxuu ahaa madaxdeenna sharafta leh oo qiimaha badan ay noogala soo qayb galaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wadajir ah warbaahinta kula hadlay Guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic iyo Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni.
Waa noo farxad runtii saaka inaanu soo booqanno Goobweyn oo aanu mashruucan halkan laga sameeyey oo ay noo samaysay runtii iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Barnaamijkaasoo halkan laga hirgeliyey runtii waa biyo xireen weyn oo ilaa 100 mitir ah oo aad arkaysaan qaayaha uu leeyahay, albaabadaa la sheegay buu leeyahay oo laga xiro marna laga furo. Waa muhiim bay u tahay magaalada tanoo markaba webigu uu biyo keeno fatahaaddu magaalada geli jirtay oo lagu rafaadi jiray. Maanta waxaan u malaynaya inay seef ka tahay magaaladu biyihii webiga oo fatahaadda. Magaaladan waxa weeye mashaariic badan baa laga fuliyey, kuwo kaloo aan hadda tegi doonana waa jiraan. Waxaana sababay waxa weeye ammaanka iyo nabadgelyada ay Jubbaland Ilaahay ka soko u abuurtay oo ka jirta carrada. Haddaan nabadgelyo jiran mashruucna lama abuurin.
Waxaan u malaynayaa inaad xasuusataan maalinkii aan bilaabaynay barnaamijkan maanta aanu daha furayno een la wareegayno. Maalinkii aan bilaabaynay waxay ahayd 3 bilood ka hor. Ballanqaadkeennu wuxuu ahaa in mashaariic kasta oo ku soo korodha gobolka iyo degmooyinkiisa intii aan la bilaabin baahidii idinka idinka timaaddo taladiinna markaan la wadaagno dowladda waxyaheeda naga sarreeya sida Wasaaradda Arrimaha Gudaha ilaa heer madaxtooyo iyo hay-adaha international and local Inaan baahidiina la wadaagno, jawaabta markaan helnana inaan idiin nimaanno oon idiin sheegno waxaasaanu helno. Middan maanta aynu daha furayno ama aan la wareegayno waxay ahayd baahi idinka.
Meelaha laga xiray ayaa markii hore biyaha kaga soo gudbi jiray webiga, taas oo saameyn ku yeelan jirtay dadka ka agdhow webiga, balse biyo xireenkan la sameeyey ayaa suuragelin kara inuu yareeyo khatarihii dhanka fatahaadaha ee webiga uu samayn jiray. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.